Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo wada qorshe halis oo dowlad kale dalka ay uga dhawaaqayaan iyo xogo xasaasi oo laga helay kulanka go'aamadan looga dhawaaqayo oo la qorsheeyey inuu ka dhaca magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qorshe halis ah oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni si wada jir ay u qorsheynayaan, iyo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo jeediyey in dalka xaalad halisa aan la gelin. Soomaaliya iyo Masar oo kala shakiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin hanjabaad u muuqata u diray Qaahira, iyo guuxa ku aadan in Masar xiriirka Soomaaliya ay siisanayso heshiis Itoobiya ay kala gasho xiisadda webiga Niil oo sii xoogaysanaya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay xilliga la ansixinayo dastuurka doodiisa xildhibaanadu ay wadaan, iyo mudanayaasha labada gole ee laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo weerar culus guddoomiye Aadan Madoobe uga qaaday baraha bulshada. Kala shakiga Villa Soomaaliya iyo maamulada taabacsan oo cirka isku sii shareeraya, kacdoonna looga soo horjeedo doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka waddanka ee dowladda ay qorsheynaysa inay ka qabato maamul goboleedyadan oo durbo qarxay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin culus u dirtay ganacsato weli la sheegay in lacaga baad ay siiyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, xilli dowladda federaalku ay qorsheynayso in la qaado weerarka ugu cusla ee lagu soo afjarayo maleeshiyaadkan. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lasoo warinayaa inay wadaan qorshayaal halis ah oo dalka burbur dib ugu celin kara, waxaana la sheegay inay ka shaqaynayaan inay ku dhawaaqaan dowlad kale oo dalku yeeshay kadib burburka ku yimid wadahadaladii iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo Garaatiif uu helay oo aada ugu dhow xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya in Golaha Mustaqbalka ay qorsheynayaan in markay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii kahor xal aan la helin, inay iskugu tagaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasna ay uga dhawaaqaan dowlad kale oo laga barbar dhisayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, oo ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba ay ku fashilantay hogaaminta waddanka iyo sidoo kale ka dhabaynta qorshayaal siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Arrintan waxaa si weyn gadaal uga riixaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaana qaatay martigelinta shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay yeelan doonaan, maadaama shirkii koowaad uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay dowladdaas kale ay qorsheynayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay uga dhawaaqaan magaalada Garowe in hadda la raadinayo shakhsigii madax looga dhigi lahaa. Waxaa sidoo kale xubnahan ay raadinayaan taageero ballaaran oo ay ka helaan dhinacyada siyaasadda iyo dowladaha ka soo horjeeda qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo Imaaraadka Carabta ugu horeeyo. Abu Dhabi ayaa dhinaca kale la fahansan yahay inay maalgelinayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso kala furfuridda siyaasadda waddanka iyo sidoo kale taageerada siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dhammaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abu Dhabi waxay aaminsan tahay haddii meesha laga saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dib uu usoo laaban doono xiriirka ay la lahayd dowladda federaalka, islamarkaana danaheeda inay fuliso halkaas ay kasii wadi doonto, meeshana laga saari doono go'aamadii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku burburiyeen dhammaan heshiisyadii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi marka laga soo tago maalgelinta ay ku samaynayso xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaa la sheegay dhinaca kale inay si weyn ugu meerinayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland tillaabooyinka ay qaadayaan, iyadoo la aaminsan yahay in dowladdan Carbeed kaalin muuqata ay ku lahayd burburkii ku yimid wadahadaladii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo Villa Soomaaliyana ay ku loolameen siyaasadda, ugu dambeynna fashilka shirku sidaasi uu ku yimid. Dhinaca kale waxaa halis weyn loo arkaa qorshahan Golaha Mustaqbalku ay ku dhaqaaqi karaan, iyadoo durbo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hore xilka uga soo qabtay waddanku ay ka digayaan qorshahan, islamarkaana ay bilaabeen inay kala kulmaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka si hoos loogu dhigo qorshahan, ugu yaraanna loo raadiyo xal siyaasadeed oo kale amaba cadaadis kale oo dowladda federaalka Soomaaliya la saari karo, balse aan marnaba lagu dhiiran in la burburiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana dowlado isbarbaryaaca waddanka looga dhawaaqo. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan uu la qaatay maanta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadda waddanka iyo tillaabooyinka xiga ee Golaha Mustaqbalka u qorshaysan. Inkastoo Farmaajo lagu hor istaagay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ku biiro, haddana wuxuu qabaa aragti gebi ahaanba ka duwan tillaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan, isagoo la sheegay inuu u soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni in mar walba laga fogaado wax walba oo dalka burbur gelin karaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka bixi karo berri, dalka in la burburiyana halis weyn ay leedahay oo ay adkaan doonto mar kale Soomaaliya nabad iyo xasilooni inay hesho, cagaheedana ay dib iskugu taagto. Dhankooda, qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga cagajiidaya sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan ka qaybgalka shirka la rabo in loogu dhawaaqo dowlad labaad iyo sidoo kale inay tagaan magaalada Garowe, waxaana ay raadinayaan xal kale, iyadoo suurtagal ay tahay in qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u goostaan Villa Soomaaliya, iyagoo ka cararaya in mas-uuliyadda burburka dowladnimada Soomaaliya hadhow ay wax ku yeeshaan amaba dusha ay u ritaan. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan aad ula socota waxay qaadaysaa tillaabooyin xooggan oo la rabo gebi ahaanba in looga baaqsado tillaabooyinka heerkan gaarsiin kara xaalka siyaasadda waddanka, waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadaal xooggan uu ku bixinayo in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu qanciyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka inay sii wadaan wadahadallada kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo u muuqata markan in fursad la siin doono xubnaha beesha caalamka oo loo ogolaan doono inay dhexdhexaadiyaan siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama dhexdooda ay heshiin waayeen, wax isla garan waayeen, islamarkaana inay isdhegaystaan oo dood sariixa ay yeeshaan meesha ay ka baxday. Dowladda federaalka waxaa arrintan u aragtaa guuldarro xoogan. Villa Soomaaliya waxaa dhinaca kale weli ay qaadaysaa tillaabooyin xaaladda uga sii dari kara, maadaama qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiiradu saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro culus ku qaadeen siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana qaar ka mid a golaha oo warbaahinta dhankooda ka jawaabay ay sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u adeegsanaysa aflagaadayntooda qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo wasiiradu qayb ay ka yihiin arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa sida dowladda ay ugu helan tahay ceebaynta, sumcadilka iyo beegsiga tooska ee xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan lagu hayo. Arrintan waxaa la sheegay dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aada uga carooday, si weynna u dhibsaday xubnaha wasiirada ah ee baraha bulshada ka weeraraya xubnaha siyaasiyiinta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo u arka mid ka mid ah waxyaabaha xaaladda adag geliyey wadahadalladii iyo gogasha uu dhigay magaalada Muqdisho inay qayb ka yihiin fariimaha adaga wasiiradiisu ay warbaahinta marinayaan iyo weerarada isdaba joogga ee ay ku qaadayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa suurtagal ah gebi ahaanba wasiiradan oo Wasiir Fiqi ugu horeeyo in gebi ahaanba laga joojiyo hadallada xanafta leh ay ka sheegayaan siyaasiyiintan, si ugu yaraan xaaladda baraha bulshada ka jirta loo qaboojiyo, wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka fashilkoodana loogu soo koobo keliya aragtiyada ay kala taagan yihiin Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay dowladaha Masar iyo Soomaaliya, iyadoo la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in fariin luuqad adag ku qoran uu u diray xukuumadda Qaahira, kadib markii shaki xoogan uu ka qaaday in dowladda Masar ay qorsheynayso inay dib u soo nooleyso xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, islamarkaana xiriirka Soomaaliya ay ku bedelato xalinta xiisadda webiga Niil ee Addis Ababa. Waxaa arrintaas si weyn ay usoo ifbaxday, sida wararkan hore aad ku daawateen, kadib marka ay soo baxeen xogo tilmaamaya in dowladda Masar ay soo bandhigtay haddii dowladda Itoobiya ay ka tanaasusho biyo xireenka ay ka samaysatay webiga Niil in xal laga gaari karo khilaafka siyaasadeed ee labada wadan, islamarkaana Qaahira ay ka caawin karto Addis Ababa gaaritaanka biyaha Badda Cas. Arrintan waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya u aragta halis xoogan iyo in Qaahira mar walba ay ku bedelan karto danaheeda siyaasadeed xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in qoraalkeeda ay ku dartay in gebi ahaanba ay burburin karto xiriirka iyo sidoo kale wada shaqaynta kala dhexaysa Qaahira, si lamida dowladda Imaaraadka Carabta tillaabada ay ka qaaday haddii dowladda Masar ay isku daydo in xiriirka Soomaaliya ay u isticmaasho inay ku raadsato danaheeda webiga Niil iyo sidoo kale xaluxilidda khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Tani waxay keentay in si deg dega madaxda dowladda Masar ay uga jawaabaan hadallada warbaahinta lagu faafiyey, islamarkaana si cad ay usoo bandhigaan inaysan marnaba Itoobiya ka caawin doonin gaaritaanka biyaha Badda Cas, iyadoo sidoo kale ay ku celiyeen inay u arkaan arrintan khatar xoogan iyo Itoobiya in kansar siyaasadeed ay ku tahay gaaritaanka biyaha Badda Cas iyo saameyn ay ku yeelato marinada muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Inkastoo luuqadaas ay ku hadleen madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Masar, haddana waxaa sii xoogaysanaya guuxa ku aadan in mar walba dowladda Masar danteedu ay u horeyso, islamarkaana aysan u aabayeeli doonin biyaha Soomaaliya in laga difaaco dowladda Itoobiya haddiiba Addis Ababa ay ogolaatay inay ka tanaasusho muranka kala dhexeeya dowladda Masar ee ku aadan biyo-xiraanka webiga Niil, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna ay ka tanaasulaan biyo-xiraankaas oo dagaal iyo khilaaf siyaasadeed oo xoogan labada wadan ka dhex abuuray.
Masar waxay ka mid tahay dowladaha xilligan xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada wadan waxay wada leeyihiin amaba ay ku wada jiraan heshiis dhinaca difaaca ah. Qaahiro sidoo kale waxay u xoojisay xiriirka Soomaaliya si ay cadaadis ugu saarto dowladda Itoobiya, inkastoo xilligan Soomaaliya labada wadanba xiriirka kala dhexeeya ilaashanayso, iyadoo u aragta in danaha labada dal uga xiran mid walba ay tahay in sidooda looga faa'iidaysto. Dowladda Masar waxaa si weyn u hurinaysaa oo ay ku lug leedahay colaadda dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana Abiy Axmed uu aaminsan yahay in haddii uu hagaajiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda Masar si sahlan uu ku gaari karo biyaha Badda Cas laba ujeeddaba. Tan koowaad waxay tahay in haddii Masar uu la heshiiye ay u fududaan doonto inuu jebiyo ciidamada dowladda Eritrea, islamarkaana uu weerar culus ku qaadi karo dekadda Casab oo 70 kilomitir xadka waddankiisuu la wadaago dalka Eritrea u jirta. Waxaana uu aaminsan yahay ciidamada awoodda badan ee dhowaan uu ku soo gabagabeeyey tababarkooda gudaha dalka Itoobiya in weeraradaas ay fulin karaan, islamarkaana awood buuxday u leeyihiin inay gacanta ku dhigaan dekadda Casab ee dalka Eritrea oo horey Itoobiya ay u lahaan jirtay. Tan labaad waxay tahay in ay Masar gebi ahaanba ka bixi karto garabka dowladda Soomaaliya, islamarkaana Addis Ababa ay u sahlanaan doonto inay dib u soo noolayso heshiiska MOU-ga sharci darrada ahaa iyo qorshaheeda biyaha Soomaaliya ay rabta inay ku goosato qayb ka mid a, inkastoo arrintan ay ku adkaan doonto Itoobiya, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha ee falanqayaasha siyaasaddu, maadaama Soomaaliya taageeradeeda ka hortagga gardarrada Itoobiya aysan ku ekayn Masar oo keliya, hase yeeshee ay ku garab siinayaan dowlado badan oo caalamka ah oo Turkigu ugu horeeyo. Addis Ababa si kastaba waxaa xilligan ay raadinaysaa waddo ay kaga dabaalato godoonka siyaasadeed ee dhexda ay kaga jirto iyo xasaradaha dhinacyada badan ah ee waddankeedu uu wajahayo, iyadoo rabtay Itoobiya inay dhisto xulufo ugu yaraan ay ku gaari karta qayb ka mid ah amaba jiha kasta ha ahaatee biyaha Badda Cas. Waxaana xoogga ugu badan xilligan Itoobiya ay saaraysaa dhinaca dalka Eritrea. Ciidamadii dhowaan tababarka uu soo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo u badnaa ciidamo loo tababaray dhinaca badda, iyadoo Addis Ababa wax bada aysan haysan, waxay muujinayaan sida iskugu diyaarinayso Itoobiya duulaamo culus. Waxaana ay xeeldheerayaasha gobolku tibaaxayaan in damaca ugu weyn ee Itoobiya uu yahay in weerar culus oo cir iyo dhula lagu qaado dekadda Casab ee dalka Eritrea, si gebi ahaanba looga saaro gacanta Eritrea, islamarkaana Itoobiya ay ula wareegto. Si kastaba, tillaabooyinka xiga ee qaada dowladda Itoobiya waxay muujin doonaan jihada xaaladda gobolka aadi doonto. Sidoo kale Qaahira tillaabooyinka ay qaada ee ku aadan xiriirka Itoobiya iyo dib u soo nooleyntiisu waxaa iyaguna ay iftiimin doonaan halka ay kala joogi doonaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya waddo kasta oo baddeeda loogu soo hogaamin kara Itoobiya iyo qorshe kasta oo duulaanka madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fududaynaya meel adag ay ka taagan tahay. Dowladda Masar waxay ku jirtaa wadamada xilligan ka qayb qaadanaya amaba ciidamadooda qaybta ay ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaa Masar sidoo kale la filayaa in hub culus iyo gaadiid dagaal ay u keento dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan, iyadoo arrimahaasi oo dhan hadda guuxa xooggan ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Addis Ababa, iyadoo arrimahaasi oo dhan hadda guuxa ku aadan dhaqdhaqaaqa ay bilowday xukuumadda Qaahira ay dhinaca kale u rogi karaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kala shakiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo hadda u muuqatay in dhinacyadu ay kala xarig furan karaan, maadaama sida la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin ay rabto inay ku afgembiso maamul goboleedyadan. Waxaana shaki xoogan madaxda dowlad goboleedyadan ay ka qabaan in kursiga laga tuuro, islamarkaana Villa Soomaaliya xeelad siyaasadeed ay ku afgembiso qorshayaashooda siyaasadda. Arrintan waxaa si weyn ay usoo ifbaxday ee kala shakiga xoogan ee dhinacyada ka dhex jira kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabayo doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka waddanka ee maamulada taabacsan, iyadoo la asteeyey amaba lasoo saaray jadwalka degmooyinka laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka oo la qorsheeyey in haba qof iyo cod ay u dhacdo. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa dib uga gurtay qorshahan, waxaana la sheegay inay si weyn uga cagajiidayaan in doorashooyinkaas la bilaabo, iyadoo durba ay bilaabeen ololo xoogan oo ku aadan in degmooyin maqan oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee dowlad goboleedyadaas degmooyinka ah, in lagu soo daro jadwalka doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana loo arkaa xujadan inay tahay mid gebi ahaanba lagu fashilinayo doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka waddanka. Galmudug ayaa ah meesha ugu badan ee xilligan qayladhaantu ay ka soo yeertay, waxaana degmooyin badan oo maamulkaas uu aqoonsaday islamarkaana baarlamaankiisu ay qalinka ku duugaan ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aqbali doonin jadwalka doorashada ee laga reebay. Dhan kale, xildhibaanada baarlamaanka ka soo galay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inaan doorasho golayaasha deegaanka laga qaban karin degmooyinka Galmudug, gaar ahaan dhinaca gobolka Mudug.
Ilaa iyo inta dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxayso degmooyinka maqan in doorashadaas lagu soo daro. Haddii tan ay fuliso Villa Soomaaliyana, waxay noqon doontaa waddo cusub oo u furnaan doonta maamul goboleedyada kale ee dalka oo dhammaantood dalban doona in degmooyinka la reebay iyagana loogu soo daro doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana tani waqtiga ay ku dheerayn doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo caqabad weyn ku noqon karta doorashada golayaasha deegaanka ee waddanka. Waxaa la aaminsan yahay in dhammaan tillaabooyinkan ay u qaadayaan maamul goboleedyadu inay rabaan in colaad ay soo kala dhex gasho iyaga iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana ay raacaan safka mucaaradka, maadaama xilligan ay u fududahay inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga baaqsadaan in la qabto doorashooyin xukunkooda ay ku weyn karaan. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Galmudug maanta kulan gaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa si deg deg ay u dalbadeen in la fasaxo doorashada dowlad goboleedyada, si gooni ah doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, waxay soo jeediyeen in laga baaqsado doorasho ay sheegeen inay ka shaqaynayso dowladda federaalku oo ah in doorasho hal dhinaca laga qabto deegaanada maamulkaas, iyagoo raba in doorasho daahfuran ay dhacdo. Sababtuna waxay tahay in xubnahan qaarkood ay rabaan markuu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay raadsadaan kuraasta baarlamaanka, islamarkaana sii joogitaanka madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee maamulkaas Qoorqoor halis weyn ay ku tahay inay kuraas ka soo helaan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ku soo biraan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee lasoo dhammaynayo dastuurka iyo doodiisa, islamarkaana qalinka lagu duugayo cutubiyada shanaad ilaa iyo 13aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigi doonta in gebi ahaanba dastuurka dalka kumeelgaarnimada laga saaray, islamarkaana dhammaantii wax kabedel lagu sameeyey. Kulankii maanta ee baarlamaanka ayuu guddoomiye Aadan Madoobe uga dhawaaqay in ka hor 15-ka bisha Ramadaan lagu kala bixi doono dastuurka iyo arrimihiisa, islamarkaana doodiisa lasoo gebangabayn doono oo xildhibaanadu ay qalinka ku duugi doonaan wax kabeddelkiisa, islamarkaana dalku dastuurka kumeelgaarka uu ka bixi doono. Arrintan ayaa durba abuurtay qayladhaan xooggan oo ka soo yartay dhinacyada mucaaradka, waxaana ay dhalisay in xildhibaanada mucaaradka ah ee laga mamnuucay xaadiritaanka fadhiyada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in baraha bulshada ay ka weeraraan guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana ay si cad u sheegaan in marnaba aysan aqbali doonin tillaabada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo dhinaca kale xildhibaanada u soo jeediyey in cibaado ay u arkaan fadhiyada baarlamaanka, islamarkaana aysan ka maqnaan dhammaan kulamada baarlamaanka oo kooramku maalinna uusan faaruq noqonin. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid a xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid a xildhibaanada mucaaradka ee weerarka culus ku qaaday Aadan Madoobe, ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe markii aaminaadii shacabka Soomaaliyeed ay u dhiibteen uu ku takrifalay, dhaartii Ilaahay u marayna uu shilmaad siistay, ayuu rabaa in xildhibaanada Soomani ay dembiga la qaybsadaan. Guddoomiye, naartaad u barartay innagu tabar uma hayno, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale Sanyare waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba xildhibaanadu ay ka baaqsadaan fadhiyada haray ee baarlamaanka, islamarkaana aysan qayb ka noqon boobka uu sheegay in lagu hayo wax kabeddelka dastuurka. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa dhammaystirka dastuurka oo ka mid a qodobada ugu waaweyn ee xilligan ay diidan yihiin mucaaradku, islamarkaana ay rabaan gebi ahaanba in daaqadda laga tuuro haddii Villa Soomaaliya diyaar ay u tahay in lagala heshiiyo waxyaabaha ay iyaga iyo sidoo kale mucaaradku isku maandhaafsan yihiin. Waana mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee burburiyey kulankii amaba shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dooda dastuurku, iyadoo goluhu ay dalbadeen gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama jiraan inuu kasoo qaaday wax kabeddelka dastuurka, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu arko in arrintan ay u tahay mid taariikhi ah oo diiwaankiisa siyaasadda u geli doonta. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus waxay u dirtay ganacsato ay sheegtay in weli ay maalgeliyaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaana lacaga baad ay u diraan. Waxaana dowladda ay ku dhawaaqday in cid walba oo arrintaas ku lug yeelata amaba lagu helo maxkamad lasoo taagi doono, sharcigana la marsiin doono. Waxaa dowladda federaalku dhinaca kale ay sheegtay bulshada Soomaaliyeedna ay ugu baaqday in gebi ahaanba ay joojiyaan cagajuglaynta argagixisada ay u hoggaansamayaan iyo lacagaha baadda ay u dirayaan, iyagoo tilmaamay in xilligan dalku uu ku jiro xaaladda adag, abaarahan ay u le'anayaan bulshada Soomaaliyeed, ay bilaabeen maleeshiyaadka kooxdu in lacaga baada ugu yeeraan sakawaad ay ku soo rogaan bulshada jilicsan ee abaaruhu ay naafeeyeen. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inuu socdo qorshe ballaaran oo dalka lagu gelinayo howlgalka ugu ballaarnaa ee maleeshiyaadka kooxda lagu ciribtirayo, si dalka oo dhan looga sifeeyo argagixisada, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ka caagan maleeshiyaadka.
Howlgalkan waxaa la qorsheynaya in loo isticmaalo dhammaan awoodda ciidamada oo qayb ay ka yihiin diyaaradaha dagaalka, ciidamada cusub ee tababarada ugu maqan dalka dibaddiisa iyo sidoo kale hubka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka helayso dowladda Turkigu qayb uu ka yahay. Waxaa si toosa dagaaladan sidoo kale uga qayb noqon doona ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo dhanka kale suurtagal ay tahay inay ka qayb qaataan saraakiil ka tirsan ciidamada Turkiga oo dhankooda saldhigya ka samaystay qaybo ka mid ah Shabeellooyinka, halkaas oo ay rabaan in ay ka biritaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama Turkigu xilligan dadaal xooggan uu gelinayo dib u soo kabashada waddanka, nabadeynta, tayeynta ciidamada kala duwan ee dowladda iyo ka faa'iideynta khayraadka dalkeenna. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.